Waan salaamayaa mar labaad kulligin dhammaantiin, wasiiradana wasiirkoodan ku salaamaya kulligood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasii qabanayaa arrinta horta ID-ga meesha ugu horeysay oo haddan ka hadlayn, inkastoo waxyaala badan haddii wasiirkuna dul maray. Runtii fikradahaasna fikrada maaragtay runtii dadka ama siyaasadda rogroga ama maxaan ku sheega arka qaabka loo wado inay tahay qaabka sagaashameeyadii oo qabiilaysi iyo maxaan ku sheega gurbaysi u eg tahay. Markaan ID-ga ka hadlo, anigu waxaan ka hadlayaa xoogaa yar. ID-ga markaan ka hadla samayntiisa, waxaan ku qeexi karaa saddex qaybood buu ID-gan ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo marka ugu horeysa ah in lagu qeexo qofka Soomaaliga ah inuu Xasan intuu soo istaagay yidhaahdo dad waxaa jira noo eg oo afkeennana bartay kuna hadli kara. That doesn't mean Somali. Somali waa inuu ku egyahay keliya, maxaan kuu sheegaa, Raaska Casayr ila Raas Kambooni. Taas waxay burinaysaa qaabka dastuurkeena 60-kii loo sameeyey. Qof kastoo Soomaaliya aqoonsigiisu waa qabiilka iyo dhiigga baa lagu aqoonsadaa meel kastuuna degan yahay. Dhulkaana laga haystana waxay u eg tahay inuu sii daynayo oo bixiyey kuna talagalay inaan discussion dambaba dhulkan ka imaan, dadkaana dhumiyo. Waxaa sii dheer inta qaxootiga qaxday oo millions iyo caruurahay sii dhaleen inuu ayagana u diidayo soomaalinimadoodii oo uu rabo saas. Marka arrintaas ujeedada laga leeyahay anigu waxaan ku fasiray hal mid, waana arrinta qabiilaysiga salka ku haysa. Maxay tahay? Xasan wuxuu raadinayaa kororsi haddii waddankan la tago, maxaan kuu sheegaa, in la xisaabtamo oo tirakoob la galo, tirakoobka meelu ka soo saara. Saad la ogtay in labada gobol oo hadda uu gooni u alienate garaynayo, ka saarayo soomaalinimada, dadka u badan waxay yihiin waa dadka Daaroodka ah oo labada gobolba dega. Arrintan waxay ku base garaysan tahay inuu wiiqo ama yareeyo tirsiga Soomaaliga oo beri imaan kara oo noqon kara oo badin kara, maxaan kuu sheegaa, qabiilkan saar. Marka wuxuusan ku xisaabtamin Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, still Daaroodku waa ka badan yahay, ayadoonba kan dibadda loo aado. Marka waa narrative aad u liidata oo meel hoose ah inuu u dhaqmo, inuu ID-ga horta consensuska noocaas sameeyo. Sida hore loo sheegay, ID annagu free ah baan qabi jirnay oo tessera municipiyo la dhaho, oo gobol walba iyo degmo walba lagu sameeyo, oo qofka foliyo familiyada maalintuu dhasho la keeno munishibiyada, lana siiyo tessera municipiyo. Waa aqoonsi. Aqoonsiga labaadna waa baasaboorka Soomaaliyeed oo lagu aqoonsanahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo dega kilinka, maxaa, kilinka shanaad iyo NFD iyo Jabuutina xaq buu u leeyahay maalinta muwaadinimadiisa rabo inuu qaato, soomaalinimadiisa inuu qaato. Waxaa lagu aqoonsadaa qabiilkiisa iyo dhiiggiisa lagu aqoonsadaa. Marka absolutely waa arrin aad u liidata inuu dhaho saas. Okay, waxay contradiction kusii tahay arrinta uu ID-ga sameynaya, contradiction waxay kusii tahay guddoomiyihii, maxaan ku sheegaa, aqalka sare, Cabdi Xaashi, ayaa wuxuu ku qortay Babylon. Babylon waa dhul Soomaaliyeed ba, waa dhul Soomaaliyeed weeye oo runtii ka tirsan Ogaden. Laakiin Babylon markuu ku qoranayo oo sheeganayo inuu Babylon ka soo jeedo, marka wuxuu tilmaamayaa waa nooca dadka noo eg. Isagoo kaluu hadda maaragta tilmaamaya leeyahay dadka noo eg oo dhinacaas daliilkan waana maqlaysan khudbadiisa hadda dadka Minneapolis meel inuu ka hadlayo. Marka arrintaas horta waa arrin aad u qabiilaysan, wayna soo bixi doontaa inuu qabiilaysi ku base garaysan tahay. Ta labaad oo arrintan jirta ID-ga, waxaa jira ID-gan waa lasoo waday in la sameeyo, project buuna ahaa, $45 milyan qiyaastii baa ku baxaysa samayntiisa. Waxaa jirta in lagu daga xataa maaragtay arrintaas qandaraaskaas dhibaato weyn Xasan dhinaciisa xataa ay ka jirtay oo isku haysteen laba nin oo Mahad Salaad iyo Cabdikariin Galmudug haysan jiray isku haysteen. Cabdikariinna Bakistan qolo qandaraas
Caanageel, soo koob walaalkay, maadaama dad badan ay joogaan. Soo koob.
Haddee maxaan soo koobaa? Waa wixii aan ka hadli lahaaba maba ka hadlinba, maxaan koobaa? Intaas ba haddaan ku koobaya waa ku joojin karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa realityga waxa ID-gan marka samayntiisa waxay ku base garaysan tahay dhaqaalahaasna sidii loo cuni lahaa. Waa qaybtiisa labaad. Qaybta saddexaad, Oo ID-gan ku salaysan yahay waxa weeye, maxaan ku sheegaa, wax micno ah uu samaynayo aan ahayn East African Community in la tuso ina ID haysano oo intaan keliya yihiin, heshiisna uu jiro ka dhexeeya isaga iyo Ethiopia iyo Kenya in dhulkan kale Soomaaliya aysan ahayn, dadkan waxay ka dambeeya oo lagu tiriyo Kenya iyo Soomaaliya. Ayaduna waxa weeye waa tirtirnimo uu dad ummad Soomaaliyeed ku tirtiraayo kuna baabi'inayo oo weligood soo jiray oo gumaysina kala gooyey xadka uu noo sameeyey Ingiriis. Arrinta ID-ga intaasaan uga haray. Arrinta kale oo maaragtay aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay ATMIS oo muhiim ah. ATMIS, si aad la socotaan, qorshuhu wuxuu ahaa inay guuraan oo ay dhammaystaan kana baxaan waddanka ka baxaan. Wax yar walaalo, wax yar, wax yar, adoo raalli ah.
Mawduuceenu caawa waxaa martay sharafna ah labada wasiir. Waxaan jecelnay qof walba inuu commenti ama wix su'aal inuu ku darsado, maadaama marti nala joogto, waqtiga aan ku xisaabtano. Qodobka labaadna waxaan jeclay insha Allah mar labaad inaad nagu soo laaban doonto oo doono faaqidi doonto kaa hore hadda inoogida. Waxaan jeclay insha Allah gadaal baan kaga soo noqonaynaa. Dad badan waxaa jira xitaa su'aalo soo gudbinaya oon jecelnahay inaan u gudubno insha Allah. Markaa waad naga raali noqonaysaa. Faadumay, waxaan jeclahay hadda insha Allah bal inaan u wareejino mayga qofka labaad aynu siino haddii su'aal lahayo ama comment. Qof walba insha Allah one up to 1.5 minute bal inuu noogu soo koobo, daqiiqad iyo badh. Ambassador Caraale ayaan jeclay hadda inaan soo dhawo, ambassadore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqashay sooma, Axmed? Waad maqashay sooma?
Si fiican, si fiican.
Waan idin salaamay labada wasiirna, aad baan u salaamay. Anu gadaal baan kaga soo biiray. Su'aal baan qabaa. Su'aasheeda waxaa laga yaabaa inay wasiiradu ka hadleen arrintan ku saabsan national identity-ga. Madaxweynuhu hore buu hadlay. Marka maanta waxaan dhegeystay ra'iisul wasaaruhu isaga ka hadlaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Soomaalidu inayna sumad lahayn, inayna ID lahayn, marka kaarkan inuu ID u yeelayo. Adigu waxa weeye gabadh baa su'aasha weydiinaysay Voice America. Wuxuu isku dayey su'aasha inuu ka warwareego, mowqif cad kama yeelan, laakiin calaya xal wuxuu caddeeyey adduunka waxaa laga dhaqmaa laba nooc. Mid waxa weeye waa deed citizenship, midna waa marka waxa weeye Soomaalidu labadaasay kala dooranaysaa. Innagana deesaan ku ognay dalkeenu duqaada san intiigu ahaa oo su'aal kama taagnayn. Marka idinka dowladda Puntland haddaad tihiin, arrintaa iyada ah ilaa hadda wax mowqifoo cad ka jeediseen? Haddii aan ka jeedinna, maxay kala gudban? Su'aasheeda labaadna waxay tahay, anoo soo koobaya, waxaad moodaa nidaamkan federal systemka Soomaaliya inuu ma taqaannaa fadhiid noqday oo la ishayshaysto. Markaa ma idinla tahay in federal systemka laftiisa shir laga yeesho oo dib evaluation loogu sameeyo? Waad mahadsantihi.
Baad mahadsan.
Axmedow, Caraale waa mahadsan yahay. Arrinta ID-gana si fiican baa wasiirku u dhigay iyo aragtidooda. Marka ku socod qof ku xiga.
Waxaan jeclahay insha Allah su'aashaas ambassador Caraale uu soo gudbiyey iyo su'aal kale oo qof DM-ka naga soo weydiiyey inaan wasiirka u gudbino, ama labada wasiirba ay kala qaataan. Waxa weeyaan waxaa jirtay shalay toole in qolyahan arrimaha dibadda ama safaaraddan Maraykanku leeyahay Soomaaliya ay tegeen magaalada Hargeysa war-saxaafadeed. Bal war-saxaafadeedka seed u aragtaan idinka maamulka Puntland ahaan? Su'aasha bal arrinkaasaad u aragtaan iyo waxaad sidii baaqay soo saareen, bal waxayd kaga falcelinaysaan tiyood moodo markii war-saxaafadeedka soo saarayeenna in layska indhatiray ama aan wax laguba soo qaadan baa dhibaatooyinkii xasuuqii ay ka geysteen maamulka Somaliland ee deegaanada ACC. Waxaan jeclahay insha Allah bal wasiirka qorsheynta inaan mar labaad ku soo celiyo mayga suu su'aalahaas inooga jawaabo kooban. Waxaan ka codsanayaa asxaabta kale insha Allah kor inala saarana in ay naga soo koobaan su'aalaha. Mudanayaasha waxaan ku codsanaya su'aalaha jawaabaha inay noo soo koobaan iyaguna. Soo dhow, wasiir Maxamed Siciid.
Arrinta ID-ga oo su'aasha hore uga soconaya waana la israacin ugu filan. Macnaheeduna de macno wax Soomaalida ula simanahay oo Soomaaliya oo isagu aragto dareenkeedaan leenahay. Translationka siyaasadeed oo qabiiliga macno badan ma sameynayo, waa iska obvious. Ya wixii ka dambeynaysa way khaldan tahay in terms of dastuuriyan, waa Soomaali ahaan ula wadaagnaan, ma garat, oo ah waxyaabaha kalifa dadku inay ka gudbaan xuduudadooda, aysan waddankooda aysan ku dhalan, meel kale ay ka yimaadaan, baa keenaya inay qof walba oo Soomaaliya xaq u yeesho inuu Access u leeyahay national identity oo caadi u leeyahay. Waa waxa annaga qurbaha noo siiyo weeye, noo qaxootiya in naloo ogolaa citizenship waddan kale, simple as that. Oo waxa weeye waxaan na geysiisay oo noo geysay waxa weeye waddanka iyaga baa soo burburay, maadaama Soomaalida ee xuduudna kala qaybiyey, waddankooda bursan yahay, qaarkoodna ayba runtii ciqaaban yihiin oo dhiban yihiin oo qalbi dhagax yihiin. Soomaali dastuurka Soomaaliya waa inuu u furan yahay identity Soomaalinimadana waa inay u furan tahay. And I think Soomaalinimada qeyb weyn ka tahay. Cabdiqaadir iyo iman baa aad uga gebiyey. Waxa weeye Soomaali baan ahay baad si fiican uga dhegeysanaysaa intaad nuxurkeeda dhegeysataan. Soomaalinimadu waxa weeye meel kastoo geed qodaxa ku yaalla iyo gabartii baa fiican joogtay iyo geeljira jooga, horta waa Soomaaliya leh, Soomaali baa leh. Qof kastoo Soomaali ku abtirsana waa Soomaali, period. Arrintan intaasaan ka leeyahay. Marka Xasan marka inuu demografiga iyo waxaas bedelo, waxyaaba ku kalifaya siyaasadda iyo meesha ku arkay inuu soo baxay reerku yahay reerkaas iyo waay translationkaas sida la rabo ha loo bixiyo, laakiinse dastuuriyan buu qaldaya, dastuurkii buu jebinayaa Soomaaliya. Soomaalinimada waxay ahayd looma baahnaba dowladda uu sheegayo marka sida uu fakara haddii loo fakaro. Arrinta ah qorshaha, su-aasha raaliha, su-aasha dambe la weydiiyey oo wasiirka qorsheynta la weydiiyey, igu soo celiya raalliga ahaada.
Waxay ahayd su-aasha labaad. Shalay tole waxaa jirtay in safiirka u fadhiya waddanka bari.
Arrinta safiirka, haa. Anigu ragga halkaan waftigii baan wafti baan ku nimi halkaan, sida daaiba wasiirku idii sheegay, ana aan sheegay, anaa ka haray oo weli miitana ku jirjira. Inaanu hadda inta kasoo badanno qolyo badan baan u ballansannahay oo waa isla waaweynay qaarar qaar ka mid ah, sida safiirkii Maraykanka ka mid ah cusub iyo ergeyga cusub oo European Unionka loo soo magacaabay. Inaanu anaa hadda keligii jooga, laakiinse inaanu inta ka badanana waa laga yaabaa. Waa aragnay safaaradda Maraykanka positionkeedii waxay qabtana waa ognahay. In fact, xiriir bay la samaysay dowladdeeda, madaxweyneyaasheeda halkaa intaan joognay oo xiriirnay. Concernku waa iska international. Annagii waa inala hadleen, aniga waa la hadlay oo madaxweyne Karash baa jooga ku xiray, la hadleen positionka ay ka qabaan arrintii dagaalkii Gooja Cadda iyo ciidamada is horfadhiyo Oog iyo meesha la yidhaahdo. Halkaas bay ka hadlayeen. Waxna waa iska classified positionkooda, waxna wax dareen lama aha, waa concernkii ay lahaan lahaayeen dowlad weyn oo Maraykan ah. Dhinacaasna dee annagu waxbaanu ka hadlaynay oo sidaan u talinaynay, taladii bay qayb ka tahay marka inay lala aado Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Waxayna u badan tahay oo idii wada sheegayaa maca kuwa diehard supporterka Somaliland kiiska ahu hadeer Ingiriiskii u horeeyo arrinta international communityga ahay inuu Muuse dagaal hadda soo qaado, dagaal cusub abuuro, way kasoo horjeedaan, wayna og yihiin inuu wado, wayna ka xun yihiin, say u celin karaan inuu celiyaan bay rabaan. Annaguna ayaantii hore markaan imaanayna, madaxweynuhuna hogaaminayay oo arrintu ay Laascaana dul taagnayd oo ay aadka noogala hadlayeen, waxyaabaa naga hadlayen bay ka mid ahayd. Positionka iyaga waa caddaynay. Annagu aase Puntland ahaan dowlad dagaalkii kuma jirno, laakiinse shacabka iyagii dadku waa dad wada dhashay, dadkii ma celin karno, hadday xataa ciidamo yihiin ma celin karno, waa clear garaynay. Annaguna baashu nooma taale, wax u taallaa Muuse Biixi iyo Laascaana duqaynayo dad laynayo isagu. Marka Oog ha aadaa niri, ayaanta waxaan u sheegnay inuu Oog aado, saas keliya baa dagaal ku joogsan karaa. Oog bayna weydiiyeen, maabkaan tusnay, waa u sheegnay inay tahay meesha xuduudka dadkan qabiil ahaan reerkiisu ka bilowdo. Hadda markaan soo noqnay, they were proven right. Annaga maaragtay anti hore waa advocacyga aad ugu horeysa qolyahan Somaliland, qayladooda aad u fara badan. Markii ku soo wacayaan safaaradu waxay leeyihiin caawa 10 nin baa disheen oo saraakiila qowracdeen bay ku leeyihiin, shooggaasay gelinayaan oo waxay argagax bay intaa gelinayaan, waxaas ma jiraan baa leenahay. Marka haddana waxaan ku niri, hadda aad rabtaan in conflictiga North Soomaaliya istaagto, intaa ku ekaato, Muuse yuusan ogd kasoo qaadan dambe, xuduudkiisii buu joogaa, dadkan dhulkoodii bay haystaan. Hadday Soomaaliya rabina 1992 93 lagu celiyo, mar dambena annagu isma wareysan inaan ku haddaan Puntland nahay waa toos baa u galaynaa.
Markaas waxa weye wayna affect garaynaysaa, waana idiin sheegnay anagu already Laascaano dadkii kasoo qaxay gobolka Sool baa 500,000 international community naguma caawin, waana laku daawada. Ayaantii hore way diideen xataa inay inoo yimaadaan country directorski iyo humanitariankii, oo appeal baan u sameynaa, u yeerna. Halkaa markaan u yeernana ilaa Brussels aan ka codsanay qolayna nooga timaado OCHA, way diideen. Gabar baa noo timi Renegenan la yidhaahdo, way noo diiday, Xamar bay kasoo bixi waayeen qolihii UN tahay. Hadda laakiinse markii dhulkii la qabtay, la baneeyey, interest ay sameeyeen, way aadeen. Hadda Garowe sidaa la socotaan 18-kii relief bay ahayd. Laakiinse instructionku waxa weeye, annaga wasiirkii xiriirka caalamiga anagu ahay, waxa weeye in la siyaasadeeya baa la rabaa aidka iyo yidhaahdo oo la sameeyo, la yidhaahdo xagga Hargeysa laidinku soo dhiibay, xagga waxa Muqdisho, xagga Garowe waa qaar qaatoo laidinku dhiibay. Marka anagoo taa ka cararayna, awalna Hargeysaba kaba dignay, anu dhowr jeer baan ka hadlay, saa la socotaa, waayaa UN la hadlayay inaan Hargeysa wax loo soo maray. Waxaan codsaday guddiyadii SSC baa codsaday, hay-adahan ku saara waddanka Puntland ka saara, saa darteed oo markay lacag kusoo heleen qaatay inay Caynaba iyo Burcaya geeyaan oo dhaxaya Sool baan kusoo qaadanay oo Laascaano meeshay geyn lahaayeen bay xagga ku caawiyeen iyaga. Waana arrimo trend oo dhici jira. Waxyaabaha dadkaa dhulka lagu haystay xoog keliya maahayn, aidkaa ka mid ah si aad u weyn, aidkaa qayb weyn ka ah. Marka anoo expertaan ku ahay dee aidka, dadka yaqaanaa garanaya, humanitarian country teamka u sarreeya qayb baan ka ahaan jiray, member baan ka ahaan jiray. Somali Humanitarian Fund deeqda lagu bixiyo ilaa 100 milyan sanadkii, board member baan for 3 years ahaa. Waa ogahay. Hadda marka waxa weeye waxaan u tegayeen Hargeysa u aadayaan wax kale maaha, inay dhahaan Muuse dagaalka jooji. Iyagu waxay rabaan Muuse dagaalka joojiyo, waddanka isbedel dimuqraadiya ka dhaca Somaliland, taas u badan.
Waxaan jecelnahay insha Allah waqtigeena nagu yar, insha Allah bal inaan soo yarka koobno, horaan uga sii soconaynaa. Caasna martida waxaa ka mid ah inala joogay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamed Caydiid Dirir. Isagana insha Allah waxaan jecel bal inaan mar ku noqono ama su-aalaha qayb aan u gudbino oo labada mas-uul ay noo qaybsadaan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa bal laba laba qof baan isku raacin insha Allah, waqtiguna waa ina hayaa, less than 20 minutes baa inoo hadhay, markaa inaan aad usoo koobnaa jecel asxaabteena qaaliga. Jibriil Qoobe iyo waxaan israacin doonaa Cunaaye. Jibriil, soo dhow insha Allah, comment ama su-aaladaad qabto, 1 minute ayaad haysataa, soo dhow Jibriil.
Okay, waa mahadsanta Axmed, aad baad mahadsanta Axmed Xuseen. Bahda Nomadic, madasha dhalinyarta Soomaaliyeed Nomadic, walaashay Faaduma Ibrahim, aad baan idin salaamay, waana ku mahadsantihin fursadan. Waxaana si gaar u salaamay walaalkay Honorable Maxamed S Faroole, wasiirka qorsheynta dowladda Puntland. Waxaana aad uga mahad celinayaa maalin dhaweyta qoraal tweet uu soo dhigay oo ahaa safaaradihii Nairobi kula kulmay, inuu yidhi deeqaha SSC Khaatumana Hargeysanana yaana la marinin, Puntland iyo Somaliland ayaa la marin, dadka waxooda toosa lagu geeyo. Waana ku mahadsan yahay taa. Waxaan su-aasha weydiin lahaa mudane saaxatul xildhibaan, waxaan rabay saaxatul maxaa la wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Puntland runtii waa dowlad goboleedka keliya ee Soomaaliya laba airport oo international ah iyo laba dekedood leh, shacab runtii ganacsato badan iyo population dowladnimada iyo haykalka dowladnimo u bisil, dhul nabad ah, buuro iyo badba Ilaahay ku maneystay, iyo gobolada SSC oo iyaguna runtii ah gobollo ku qani ah natural resources iyo xoolo iyo dhinac walbaba, kalluumaysi iyo dhinac walbaba leh. Ma isku daydeen iskaashi ballaaran idinkoo Puntland ah iyo reer SSC Khaatumo iyo Maakhirba intaad isku tagtiin in idea la keeno ama fikir la keeno looga maarmo aid wax la dhaho, mucaawimo, sadaqa laga soo aruuriyey wadamada galbeedka, in idinku aad ma garateen, idinkoo qurba joogiina, guda joogiina, barnaamijyadiina isku, yani role model vision cusub Soomaaliya aad uga maarmaysiin gobolada SSC Khaatumo, Puntland iyo Maakhirba, inaad ma garatay dadkaas ummadda halka Ilaahay ku beeray dhulkaa runtii one third of Somalia lagu tilmaamo, in aidka ma garatay iyagu isku tashtaan oo weliba focuska aad u saaraan international investment, in dalkani shirkado waaweyn ay imaadaan oo maalgashtaan? Waa kuu socdaa, maasanta. Su-aal waa iska su-aal.
Shukr cala waajib. Sida aanu ku talinay oo go'aan ku qaadanay, directly way humanitarian based bay ahayd, dadkii aan la dareen ahayn. Waxyaabaha uu baseka u ah humanitarian aid accesskana baanu ku salaynaynay, oo ah dee dadkii Aidka loogu talagalay iyagii baa dhulkii hadda haysta, maamulna waa leeyihiin. Maadaama saa tahay, there's no need in cid loo soo mariyo kale oo maaragtay unnecessary. Wixii dee ay keento infrastructure iyo waxaas iyo airport loo baahday iyo meel lagu shiray, waa diyaar baan u nahay. Ay Garowe ugu dhow inay u provide garayso. Waan isku ogeyn hadda ayaamii dhaweyd in sagaalkaas secretariat oo permanent wasaarado fulina la magacaabay inaanu capacitygooda u attach gareyn, waxay uga baahdaan dhigankooda aanu siino, maadaama Garowe Gaalka ay aada isugu dhow yihiin. Cabaar bayna qaadanaysaa inay hay'aduhu wada degaan, soolo wada aadaan. Siyaasaddaana kaba sii horeysa hortii usii diidaysaba. Ma aha wax sahlan, arrin sahlan ha u qaadanayna overnight dhacayso in international communitygu yeelo inuu Soolan Sanaag iyo maamulkeeda lacag ku wareejiyo ama uu toos wax u weydiiyo. Ayaantii dhaweydoo dagaal ku socday way diideen inay wax appeal sameeyaan, Laascaan u sameeyaan. 9kii bilood hal maray Somali Humanitarian Fund lacag la yidhaahdo emergency lagu talagalay oo sanadka ilaa 70 milyan hadda meelaha maraysa, marna ka badnaan jiray, ay allocation uga sameeyaan gooniya. 2 milyan baa laga siiyey OCHA. 2dii milyanna NGO-da internationalka oo caanka wax qaban jirana waa lama siin. NGO markaasi Somaliland xaruntiisa Hargeysa tahay oo ACT la yidhahdo Faransiisa, Garawana xafiis iska ku meel gaara isaga lahaa, oo hadda ka hor anigu de wasaaradda qorsheynta, maadaama jooga aid coordination aanu hoos yimaada, aanu kala hadalnay oo aanu si u sheegnay hadda waxa aid aa geenaysaa meeshaas, annaga waa inaanu soo marisaan oo aanu ka warhayna oo dadka guddigu samaysteen SSC aad marisaan iyo wasaaradda qorsheynta guddi ee dowladdu samaysay fadhihi jiray oo wasiir Maxamed Caydiidi uu ka mid yahay la mariyaa. Marka ma ay samayn. Lacagta 2da milyan ahay qaarna waxay siiyeen NGO wiil Biyamaala leeyahay oo Jamaame degan bay siiyeen, Xudun ugu dhiibeen. Qaarna waxay qaatay kaas qolada Faransiiska ah, nin Caraba haystayo, waxayba la aadeen Caynaba iyo haddii alla kuura ka dhigay IDPs inay joogaan iyo Burco. Labadii hay'ad baa cayriyey, labadiiba ban baa saaray. Markaa ban saarnay, adigu midii Xudun xoogaa shaqaalayn wax bixin bay bilowday. Madaxweyne Karaash bay u yimaadeen dhalinyaradii, dadkii deganaa reer Xudun xidheen, waxbaa naga soo gaara, noo daayeen, saasaan kusii dayn xoogaa. Marka waxaan rabaa overallku waa hawl adag weeye, coordination u baahan, capacity degdega baan laga rabaa, si annagana advocacy baana laga rabaa, pressurekuna waa inuu yimaadaa. Anigu marka waxaan ku base garaynaya need based iyo reality on the ground accesska dadkaasa iskale, saa waa in loo geeya, because humanitarianku siyaasadda waa ka madax bannaan, iyagaa siyaasadaynaya. Wixii development iyo yes oo markaasi hala dhaho okay, maamulkan iyo maamul Somaliland budaa laga hadlo iyo federaalka, laakiinse wixii qof baa wax loo geynay xuduud male. It's not inuu ku xirnaado Xamar in lasoo mariyo, Xamar maalin walba 30 diyaarad soo didho, xildhibaan soo raacaan iyo annaga Xamar ka keenay wax keenay yidhahdo. Waxaa international community baa bixinaya. Marka international bixinaya, maxaa u keenaysaa Xamar? Dadka u baahnaa dad baa u jooga, especially dadka haddeen anigu matalaya SSC iyo matalaya hadda maamulka u ahay, waa dadka rasmiga Soomaalina matalaan rabo, waa dad dadka usoo halgamay, waa dadaan shilin ku haysan, waa dadaan loo magacaabin, waa dad halganka uu dhabka yahay dadkooda inay matalaan, waa real true representation way. Daadba marka taasi aanu uga hadalnay arrinta cunaya su-aashiisa ah oo ah Puntland maxay u yeelan weyday inay isku filnaato, aidka uga maaranto. Arrintaasi global philosophyna wuu jiraa dee, aid dependencyga iyo aidku sida uu yahay ineffective uusan u shaqayn. Africa oo dhan baa aid reliant ah, and then aidku waa wuxuu bedelay, waa the new colonization system baba la dhahaaba. Markii Africa laga qaaday xornimada, wadamada laga qaaday, coloniesku waxay kusii joogeen waa aid systemkaas, khayraadku qaadan jireen. Waa hadda West Africa dhacay aidi tusaalaha. East Africana kama madax banaana. Madaxweyne Ruto maalin maqlaysa IMF iyo World Bank isu uga hadlayay, anagun baa nala deyminaya dadka inaan raba boor laga sii dhigo lagu sii haynaya. Aidku marka dependency buuna keenayaa, dowladdiina wuxuu keenayaa capacitygeeda inay yaraato. Anagu problemka waana haystaa, inkastoo Soomaali aan ugu roonnahay, ugu fiicannahay. Meesha ugu haysto oo naga haystana laba meelood way oo Puntland ka haysto. Meel wuxuu ka haystaa dee annagiiba waxaan iska dhuminay leverageka aan lahayn oo dowladda federaalka ah baan aqoonsi si degdeg u siinay annagoo aysan parameters noo kala xirnayn. So annagaaba wareejinaba in hay'adihii naga dhexeeyo awal Nairobi joogay oo Soomaaliya ula dhiilgarayn jiray inay ahayd Puntland, Somaliland iyo South Central, saddex meelood ba ahayn. Anigu 20 sano muddaa active baan kaan ka shaqaynayay, waxaan halkaan Nairobi ku imaan jirnay anagoo saddex kala duwana. Marka qaybteedaa qaadan jirnay, Anagaa toos gaalada noola xiriiri jiray mashaariicda. Laakiin since 2002 alifkii iyo Brussels meetingka New Dealku soo baxay, waxa weeye waxay noqotay Somaliland waxay gooni baa loo dhigay, waa la matalay iyadoo ama jooginba meesha. Annagina Xamar baa marti u noqonay. International organizationkii capacity lagu maarayo, lagu maamulana, dowladdii Puntland deg deg uma yeelan. Oo waxa weeye directorkii iyo qofka project officerka hay'adda u shaqeeya, project officerkii baa lacag badan, isagii baana aqoon badan. Directorkii marka wuxuu noqonayaa inuu si raqiisa uu ku gudbiyo awooddiisii authority ahaaneyd. Aidkii marka wuxuu noqonayaa ineffective. Wasaaradii hadda sal u ah, Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga, aid keliya ka shaqeysaa, international cooperation. Dhibaatadaasaa naga haysataa. We don't have the capacity to actually ensure inaanu anagu hindisno, annagu aan aidka u isticmaalno sidii aan ugu talagalnay oo prioritization samayno, kabacdi aan monitor garano, evaluate garayno oo awoodii la wada nimaano. Systemka dowladda naga saamaxayn, laakiin haddana waa la roon yahay, waa la dhamaa Soomaaliya inteeda kale. Accesskii baa keenaya inaanu ka madax banaanaano. Hadda barnaamijka wanka yeerka federaalka naga haysta baa runtii aad ugu baraarugnay. 4-tii sano hore dowladda sida Cabdullaahi Deni mashquul kaloo badan bay ku jidhay. Isku filnaansho xoogaa Puntland oo dareena baa jiray muddo oo dowladda Cabdiweli soo bilowday, oo xoogaa inaan wax qabsanna ah, oo aasaaskii degada Garacad baa ka mid ah, meelo badan baa ka mid ah, waddadii Baran baa ka mid ah, isku xidhay Ceeldaahir. Isku tashigaasi, dhaqankaasi waa yimaaday. Dowladdan sida Cabdullaahi Denina waa sii xoojisay. Dee budgetkii dowladda bay noqotay in intii lacag laga qorsheeyo in lagu bixiyo waddooyinkii oo infrastructure rasmiga ahay, waddadii Gaalkacyo u dhexaysay Boosaaso oo maaragtay qaybna 76-dii la dhisay, Jiniisku dhisay, qaybna 90-gii la dhisay, 89-kii, oo ama la dayactir ku filan helin. Runtii dowladdan jirta, madaxweyne sida Cabdullaahi Deni, weliba aniga anagu dowladda wasiiraha iga sii horreeyey, 4-tii sano hore hanti aad badan baa la geliyey, wadooyin badan baa saa waa aragteen. Isku filnaanshay ka mid tahay qorshayn. Hadda laakiinse waa kasii gudubnay step, annagoo sii qorshaysanayna the worst case scenario oo ah Soomaaliya intii deyntii laga cafiyo oo wax kasta intii deen cusub lagu qaato Xamar laga xukumo, aidkii oo dhanna annaga uu detrimental lagu noqdo lagu jiro. Marka waxaanu samaynay oo haddee madaxweynuhu commission gareeyey oo bilaabay Puntland Economic Development Council, sidaa la socotaa bishii hore, oo hadda aanu wadnaa guddigiisii. Halkaasaan rabnaa inay policieski iyo strategieski aanu waddanka horumarkiisa in the future iyo u qorshayn lahayn, hadday noqon lahayd economic developmentgiisii, hadday noqon lahayd investmentigii, of course, oo hadda ka horna investment waan qabanay laba jeer dowladda.